Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ciidamada ICE oo bilaabay inay isaga baxaan magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, kadib wadahadalkii shalay qadka teleefonka ku dhex maray Madaxweyne Trump iyo guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Gelinkii dambe ee shalana ay wada hadleen duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey. Trump waxa uu Minneapolis u diray Tom Homan oo gaaray. Maanta waxa uu la kulmay guddoomiyaha gobolka Minnesota. Gelinka dambena waxaa la filayaa inuu maayarka la kulmo. Taliyihii ciidamada xuduudaha ilaaliya ee Greg Bovino oo xilkii laga qaaday, islamarkaana maanta isaga baxaya magaalada Minneapolis. Ninka xilka sida kumeelgaarka ciidamada ICE u sii haya oo maxkamad federaal ah ay u yeertay, maadaama dadka la qabqabanaya loo diiday inay qareen qabsadaan, Jimcahana inuu kasoo hor muuqdo loogu wacay. Trump oo kulan xasaasiya la yeeshay wasiirka amniga gudaha, maantana la weydiiyey inay xilka iska casilayso iyo in kale, iyadoo weliba awoodaheediina la dhimay, waan idinla wadaagayaa. Waxaana ay hadda kadib u xil saarnaan doontaa arrimaha xuduudaha. Howlgallada gudahana Trump waxa uu xil saaray Tom Homan. Arrimahaas oo idil ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, balse marka hore soo dhowaada. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa waxa ay isku shaandhayn ku sameynayaan howlgalladii ciidamada ICE iyo hogaankii ciidamada ICE, kadib dilkii ninkii caddaanka ee kalkaaliyaha caafimaad Alex Pretti, oo Sabtidii ay ciidamada xuduudaha ilaaliya ee qayb ka ah kuwa howlgallada ka wada Minneapolis ay ku dileen magaalada Minneapolis. Arrintaasi maamulka Trump ceeb weyn ayay ku noqotay. Ninka madaxda ka ah ciidamada xuduudaha ilaaliya ee Greg Bovino iyo wasiirka amniga gudaha Kristi Noem labaduba qaabkii ay uga hadleen si weyn ayaa lagu cambaareeyey. Aqalka Cadna qaabka ay u hadleen xitaa ma uusan uga hadlin, oo arrintaasi waxa uu u muuqday in uu ka gaabsanayay, maadaama ninkaasi la arkaya isagoo taleefon gacanta ku haysta, gacanta kalena isaga difaacaya waxyaabihii ay ku buufinayeen ciidamada iyo haweeney kale oo ciidamadu ay kala tuureen oo doonayay inuu caawiyo, islamarkaana labada gacanba aysan wax bustoolada inuu ku haysto aysan muuqanin. Kadibna xitaa markii askari ka mid a ciidamada dhulka ku haya uu bustooladiisii ka soo bixiyey, markaasi kadib la toogtay oo 10 xabadood lagu dhuftay. Arrintaasi maamulka Trump hadda waxa ay u muuqdaan in aysan hayn qaab ay isaga difaacaan. Sidaasi darteed ayaa waxaa sababtay in Trump uu isku shaandhayn ku sameeyo howlgalladii ciidamada ICE ay ka wadeen magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Xitaa shalay gelinkii dambe waxaa la arkayey xarunta ugu weyn oo dadka markii ay xiraan ay geeyaan ee Minneapolis ku taala in qaar ka mid a ciidamadii ICE oo maaskaratigii iska furay, gaar ahaan kuwa xuduudaha ilaaliya ee Border Patrolka, oo isaga baxaya islamarkaana ka tegaya Minneapolis in la arkay. Maantana kuwo kale ayaa ka tegi doona. Marka waxaa jirta in ninka ciidamada xuduudaha ilaaliya madaxda ka ahaa ee Greg Bovino hadda xilkii laga qaaday. Waxa uu ku magacaabnaa commander at large, xilkaasi ayuu ku magacaabnaa. Xilkii waa laga qaaday ayaa la leeyahay. Isagana iyo ciidamadiisana maanta ayay isaga baxayaan magaalada Minneapolis. Sidoo kalena ninka hadda ciidamada ICE sida kumeel gaarka ah madaxda ugu ah oo la yidhaahdo Todd Lyons ayaa maxkamada u yeertay maalinta Jimcaha, maxkamad federaal ah, inuu maxkamadda kasoo hor muuqdo. Waxaa lagu eedeynayaa ninkan oo la yidhaahdo Todd Lyons in hay-addiisu ay u diiday dadka la qabqabanayay in ay qareen qabsadaan. Sidoo kale garsooraha la yidhaahdo Patrick Shields ayaa u qoray waraaq Todd Lyons. Sidaa darteed hadda waxaa lagu amray inuu maxkamadda kasoo hor muuqdo, islamarkaana uu ka jawaabo su'aalahan ayna la xiriira dadka la qabqabanaya, sababta ay ciidamada ICE ugu diideen qareen matala. Qofku waxa uu xaq u leeyahay in qareen matala uu helo marka la xidho. Marka dadka qaar ayaa loo diiday ayaa la leeyahay in qareenkaasi ay helaan. Haddaba maamulka Trump marka isku shaandhaynta lagu samaynayo howlgallada ay ciidamada ICE wadaan hogaankooda, markii hore wasiirka amniga gudaha ayaa waxaa hoos imaanaya ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha ilaaliya. Marka howlgallada gudaha iyada ayaa mas-uul ka ahayd. Maadaama la leeyahay waa ay ku fashilantay, hadda Madaxweyne Trump waxa uu howlgallada gudaha ee ciidamada ICE uu xil saarayaa ninkan Tom Homan oo isagu markii hore dhinaca masaafurinta iyo arrimaha xadka u qaabilsanaa. Hadda waxaa la leeyahay in Kristi Noem oo wasiirka amniga gudaha ah waxay mas-uuliyaddeeda ahaan doontaa oo keliya arrimaha xadka ayaa iyada hadda ay ku ekaan doontaa. Howlgalladii gudaha waxba kama qaban doonto. Madaxweyne Trump kulan ayuu la yeeshay ayaa la leeyahay maalnimadii shalay ahayd oo Isniin.
Madaxweyne Trump Aqalka Cad ayuu ugu yeeray wasiirka amniga gudaha maalnimadii shalay ahayd oo Isniin ahayd. Kulan albaabadu u xiran yihiin ayayna yeesheen. Trump marka maanta waxaa la weydiiyey maruu Aqalka Cad ka baxayo, Iowa uu kusii jeeday, "Ma iscasilaysaa Kristi Noem?" "Maya," ayuu yidhi, "waanan ku faraxsanahay shaqada ay ilaa iyo hadda qabatay." Laakiin maadaama xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo 140 gaaraya hadda qodobada xilka qaadista ay soo bandhigeen oo xilka looga qaadayo Kristi Noem, waxa uu leeyahay shaqadii arrimaha gudaha iyadu hadda ma sii wadi doonto oo Tom Homan ayaa lagu wareejiyey. Trump shalay markii qadka telefoonka uu kula hadlay gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey, waxa uu sheegay inuu Tom Homan u dirayo magaalada Minneapolis. Tom Homan waa uu gaaray Minneapolis, waxaana uu la kulmay gudoomiyaha gobolka Tim Walz, waxayna ka wada hadleen qaabka howshan loo sii wadi karo islamarkaana loo yareyn karo qalalaasaha. Waxayna isku raaceen labada mas-uulba in wadahadalka ay sii wadaan, islamarkaana shaqadu ay sii socoto ilaa laga gaarayo yoolalka ay dowladda federaalku ay leedahay. Gelinka dambe ee maantana waxaa la filayaa in sidoo kale uu la kulmo maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey. Kadib markii ay wada kulmeen gudoomiyaha gobolka Minnesota iyo Tom Homan oo madaxweyne Trump uu usoo diray gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, ayaa qoraal kooban waxaa soo saaray xafiiska gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Qoraalkan waxaa lagu sheegay kadib kulankaasi in gobolka Minnesota ama gudoomiyuhu uu dalbanayo saddex qodob oo ah in baaritaan dhexdhexaada lagu sameeyo dilalkii ay ciidamada federaalka ay ku lug lahaayeen oo ka dhacay Minneapolis, iyo weliba in la yareeyo, weliba si aad ah loo yareeyo ciidamada dowladda federaalku ay usoo dirtay gobolka Minnesota, islamarkaana dowladda federaalku ay joojiso ololaha aargoosiga ah ee ka dhanka ah gobolka Minnesota. Saddexdaasi qodob ayaa guddoomiyaha gobolka xafiiskiisa ka soo baxay kadib markii uu la kulmay Tom Homan oo soo gaaray magaalada Minneapolis, kadib markii shalay uu sheegay madaxweyne Trump in uu u dirayo magaalada Minneapolis. Marka maamulka Trump waxa uu u muuqdaa marka hadda in culays fara badan kadib dilkii Alex Pretti uu kasoo fuulay magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Xitaa xubno ka tirsan xisbigiisa oo ku jira baarlamaanka ama Koongareeska ayaa waxa ay madaxweynaha ka dalbanayaan in arrinta qaabka ay ku socoto wax laga bedelo. Xitaa guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott oo isagu Republicana, Trumpna aad u taageera, waxa uu yidhi qaabka ay wax ku socdaan wax wanaagsan ma ahan, marka waxaa wanaagsan in isbedel lagu sameeyo. Marka sida muuqanaysa hadda maamulka Trump marka isbedelkaasi ayuu ku dhow sameynayaa oo howlgalladii ciidamada ICE ay ka wadeen magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul qaabkii ay ku socdeen waxbaa laga bedelayaa, islamarkaana Tom Homan ayaa hadda waxa uu la socon doonaa qaabka ay howlgalladaasi ay u socdaan. Haddaba maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey markii uu shalay qadka telefonka kula hadlay madaxweyne Trump, qoraalkan ayuu ku soo qoray bartiisa Facebooka. "Waxaan la hadlay," ayuu yidhi, "madaxweyne Trump galabta, waxaanan wada yeelanay wadahadal aad u wanaagsan. Waxaana aan u caddeeyey," ayuu yidhi, "sida magaalada Minneapolis ay uga faa'iiday bulshooyinka soo galootiga ah ee kala duwan. Waxaana sidoo kale aan u caddeeyey waxa keliya oo aan weydiisanaya inay tahay in howlgalka Operation Metro loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo. Madaxweynuhuna waa uu ogolaaday in xaaladda hadda jirta aysan sii socon karin." Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah ciidamadii federaalka ah ay bilaabeen inay isaga baxaan magaalada Minneapolis, kuwo kalena maanta ay ka baxayaan. Waxaana uu sheegay inay ku dadaali doonaan in howlgalladan inta harsan iyo weliba ciidamada joogana ay isaga baxaan. Waxa uu sheegay Minneapolis inay sii wadi doonto inay kala shaqayso gobolka iyo weliba ciidamada federaalka si baaritaan dhab ah loogu sameeyo dembiyada dhacay amaba inaan dhaqan gelinayn, ayuu yidhi, sharciyada federaalka ah ee dhinaca immigrationka. Waxauu yidhi kooxaha dembiilayaasha ah waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo, dembiyada ay galeenna lagula xisaabtamo, islamarkaana aan lagu salaynin halka ay ka yimaadeen. Marka waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan inay la shaqeeyaan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee dowladda si bulshadeenna nabad looga dhigo, islamarkaana dembiga hoos loogu dhigo. "Dadka Minneapolis degan ayaan mar kastaba ka hormarinaynaa wax kasta." Waxaana uu sheegay in uu qorsheynayo inuu la kulmo Tom Homan maalinta beri ah oo maanta ahayd. Qoraalkan shalay ayuu soo qoray, islamarkaana aan ka wada hadli doono tallaabooyinka xiga oo la qaadayo. Marka sida muuqata, Mayor Jacob Freyne isaguna madaxweyne Trump shalay markii ay wada hadleen ayuu qoraalkaasi soo qoray, waxaana la filayaa isaga iyo Tom Homan inay maanta wada kulmaan. Marka dadka reer Minneapolis iyo St Paulba Waxaad arki doontaan howlgalladii ciidamada ICE inaysan sidii hore noqon doonin. Markan wixii ka dambeeya ciidamo fara badan wadooyinka laguma arki doono. Haddii howlgallo ay samaynayaana, howlgallo qorshaysan ayay noqon doonaan. Waxaan filayaa marka in isu socodkii dadweynaha iyo weliba ganacsigiina dib loo furi doono, maadaama sida muuqata hadda dowladda federaalka, maamulka gobolka iyo weliba maamulka Minneapolis iyo St Paul ba hadda arrintan ay xal ka gaareen, lana doonaya in la yareeyo ciidamada ICE ee jooga gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul. Qaarkoodna maanta ay baxayaan, kuwa kalena ay si tartiib tartiiba u bixi doonaan. Marka is-afgaradka labada dhinac waxa uu muuqdaa in xaaladdu ay sidii hore ka wanaagsanaan doonto. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.